Wardheer iyo warbixin isku raran. Maxaa qarsoon oo uu maamulku qarinayaa kana dhacay degmada Wardheer? Degmada Wardheer ee xarunta gobolka Doollo warar kala duwan ayaa naga soo kala gaaraya. Taliska asluubta heer gobol oo jeelka ka sii daayay maxbuus ay maxkamadi xukuntay, kaasoo kufsi geystay islamarkaana maxkamadda gobolku ku xukuntay 25 sano xabsi ah, iyo xabashiyad lagu magacaabo Saaney oo fara kulul ku haysa degmadaasi, taasoo ka ganacsata khamrada. Aan ku horumarnay qabalaha Marqaan ee hoos yimaada degmada Bookh ee gobolka Doollo. Dhowr bilood ka hor waxaa ka dhacay kufsi uu geystay wiil dhalinyar ah. Hay-adaha amni ayaa gacanta ku dhigay dembiilihii kufsiga geystay, kaasoo loo soo dhaadhiciyey heer gobol islamarkaana lagu xiray degmadaasi Wardheer. Maxkamad ayaa la horgeeyey kiiskii oo ku caddaaday. Ciqaabtiisii ayaa la mariyey oo xukun 25 sano ayay garsoorkii degmadaasi ku rideen, iyagoo kiiskiisii ku wareejiyey asluubta degmadaasi oo waxaa lagu xiray jeelka asluubta ee degmadaasi Wardheer. Komishineerka asluubta degmadaasi Wardheer oo lagu magacaabo Korneyl Budul iyo ku-xigeenkiisii Korneyl Carab ayaa waxaa u yimid Shariif Maxamed oo isna ahaa korneel kale oo isla asluubta ah lana shaqaynayay xubnahani. Wuxuuna Shariif dilaal ka ahaa qoyska wiilka kufsiga geystay oo lacag ka badan 400,000 oo bir duldhigay madaxa wiilkooda si loo sii daayo wiilkooda, kiiskana halkaasi lagu daboolo laguna qariyo. Saddexda xubnood ayaa sidaasi u qaybsaday lacagtii, dembiilihiina ka sii daayay jeelka. Markay isku soo noqdeen ayay lacagtii ku heshiin waayeen oo kii dilaalka u ahaa ee u dhexeeyey qadka ay ka saareen, iyagoo labadii korneel ee isku xigay ay qaybsadeen, isagiina xabsiga u taxaabeen. Muddo kadib markii uu xeelad uga soo baxsaday jeelka ayuu Jigjiga u soo baxsaday Shariif oo fashiliyey sirtii iyo siday wax u dhaceenba. Waxaana komishinka asluubta heer deegaan ay direen guddi xaqiiqa raadina. Markay tageen jeelkiina waxayba waayeen maxbuuskii ay maxkamadii xukuntay maalmo uun ka hor, waxaana booskiisii lagu bedelay isla labadaasi xubnood, waa komishinkii asluubta gobolka Doollo iyo ku-xigeenkiise, kuwaasoo lagu bedelay booskii ninkii ay fakiyeen. Waase shaqo bogaadin mudan oo ay qabteen maamulka, balse waxay taasi qayb ka tahay oo aan intooda badan la arkin boqolaal dhacdooyin oo la mida kuwan, cid daba gashaa iyo cid wax iska weydiisaana aysan jirin, kuwa si dulmi ah jeelka la isaga soo xirto oo qaab madax furashaa loo haysto, haddaysan lacagta la duldhigayna aysan bixin ku jiri doonaan bartooda, iyo kuwa iibsanaya dembiilayaal ay maxkamadi xukuntay ayay noqdeen talisyadii booliska, asluubta iyo hay-adihii amni qaybtoodba. Ka kaalay dhacdadan la daboolay ee degmada Wardheer ka dhacday. Waxaa fara kulul ku haysa degmadaasi Wardheer haweeney Amxaare ah oo lagu magacaabo Saane, taasoo khamri ka soo daabushay Itoobiyada sare kuna kala wareejisa degmadaasi Wardheer. Haweeneyda lagu magacaabo Saaney ayaa ugu yaraan isbuucii 10 yuuro taraak ama gaadiidka xamuulka oo khamri ah geysa degmadaasi Wardheer, kuwaasoo loo kala diro degmooyinka gobolkaasi Doollo sida Bookh, Gallaadi iyo Galxamur, iyo sidoo kale magaalooyinka bannaanka ah sida Caabudwaaq, Goldogob, Gaalkacyo ilaa iyo Gurceel. Haweeneydan fusqiga iyo khamrada geysa gobolka waxa ay kalsooni buuxda ka haysataa taliska booliska gobolkaasi Doollo, gaar ahaana taliyaha ama komishineerka booliska gobolka ninka lagu magacaabo Kayse iyo Cagaroge waa labada isaga kala hooseeya booliska degmadaasi, waana xubnaha laga soo bedelay liyu booliska. Sida aan xogteeda sugnay, labadan mas-uul ayaa u dejiyay khamrada oo amnigeeda suga. Booliiska wax ka sugayana waxa ay fareen inuu yahay mushaaraadkooda, haddii ay wax ka sugi waayaanna ay weyn doonaan lacagahooda mushaaraadka, taasoo ka dhigan in dhallinyarada sugaysa amniga ay si adag u sugaan, xilliga la dejinayana ay xiraanba waddooyinka soo gala goobta lagu dejinayay. Maamulka gobolka Doollo arrimahani waxba kama qaban karo, oo waxaa shaqada wata hay-adihii amniga, booliiska ama liyuuga ayaana si guud oga taliya guud ahaan gobolkaasi Doollo, oo xitaa hadduu guddoomiyuhu damco inuu arrimahaasi soo faragishto, inta ay uleeyaan ayay meel cidlaha ku soo xirayaan. Dhowr maalmood markay haystaanna wuxuu ku qasbanaan inuu mid kastaaba dantiisa u foofo. Culummadii masjidul aclahana meesha ay maamulkii gobolkaasi ka dhunteen dood oguma furna, oo iyagii ayaa gacanku gabad ka noqonaya, kamana hadli karaan fusuqaasi iyo fasahaadkaasi ay waddo Saaney islamarkaana ay horboodayaan taliska amnihi ee gobolkaasi Doollo.